Dabashana qiimaha badan ee sida wararka calaa dhinaca diblomaasiyadda aan idinku sheegayba, xukuumadda dalka Suudaan ee ay taageersan yihiin wadamada Sacuudi Arabia iyo qaar kamid a wadamada Carabta sida Masar ayaa la sheegay in ay go-aanka madameysi ay ku gaadhay inay dagaalku uu noqdo mid ka baradheeraada, ayaa la yidhi. Marba marka ka dameysa wax loogu yeedhay markaasi sidii hore. Madaxweynaha maamulka ee ciidanka militariga hogaamiye ee isaguna kamid ah raggii markii horeba shirqoolay dalkiisa hooyo, kadib markii uu gacanta uu u geliyey nidaamka markaasi la yidhi inuu yahay kan ugu xun ee caalam islaami ka jira ee isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa markan wuxuu booqanayaa magaalada Alqaahira, halkaasoo la sheegay in kulamada ka dhacay ay diiradda lagu saaray sidii loo taageeri lahaa kooxda Burhani bedelka kooxda RSF. Isagoo ka ambabaxay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia, halkaasoo uu kala soo kulmay soo dhaweyn diiran iyo sidoo kale in dhammaan dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia lagu amray inay la shaqeeyaan sidii ay Suudaan ay isku bambaani lahayd. Haddana waxa uu soo gaadhay magaalada Alqaahira. Alburhani ayaana halkaasi ka sheegay in sii waditaanka qorshayaasha waaweyn iyo xaqiijinta heshiisyada labada dhinac oo ay ku jiraan taageerada ay ka sugayaan, ayuu yihi, xukuumadda Al Sisi ay tahay mid wax ku oola. Madaxa golaha kumeel gaadhka ciidanka qarannimada ee waddankaas ayaa loo yaqaana ninkan, waxaana la sheegay in markii Cabdilfataax Asiisi isaga wada kulmeen in ay isdhaafsadeen aaraha ku aadan sida uu noqon karo wejiga labaad ee ololaha xukuumaddiisu, taasoo ay ku doonayso inay dib ay u xoreyso gobolada ay kooxda goorsi horeysay ee ka faramaroojisay ciidanka qalabka sida. Inkastoo uu sheegtay inuu inta badan Suudaan isagu uu xukumo, haddana wax caddayna looma hayo in magaalada caasimada ee Khartuum ay tahay nabad, maadaama ay joogaan ayaa agagaarkeeda iyo gaararkeeda cutubyo ciidanka Maxamed Xamdaan Daglo oo ah gudoomiyaha golaha RSF. Dhinaca kale, wararka ayaa xaqiijinaya in Alburhani uu doonayo in si dhaba wadamada caalam carabi ee isaga taageersan ay u taageeraan isla sida ay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay taageerada ula daba heetinayso, ayay yidhahdeen kooxda RSF. Masar mar walba waxay xaq u leedahay in ay nacaawiso, sida waxay xaq ugu leedahay inay nacaawiso, sidaa daraaddeedna waanu rabnaa. Markii dambena warmurtiyeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada dalka Masar ayaa lagu yiri: shuruucda caalamiga iyo daris wanaagga anagoo ilaalidana, waxaanu sii wadi doonaa inaanu bari taarno dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Suudaan oo walaalaheen ah, islamarkaana aan u danqanno, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Warmurtiyeedkan ayaa yimid kadib markii uu 2 maalmood ka horna kulamo waaweyn oo ka dhacay Alyamaama, xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia ee magaalada Riyaad, uu kula soo kulmay dowladda Sacuudiga oo isku dhan, halkaasoo la aaminsan yahay in Maxamed bin Salmaan uu awaamiir dheeraada ku siiyey kooxaha la shaqeeya iyo dowladdiisa oo dhan inay si dhab ay kooxda ula shaqeeya. Dhanka kalena, dagaaladii ugu dambeeyey ayaa kasii soconaya gobollo kamid a Kordofaan. Wararka ayaa sheegaya in ay dowladdu ku eedeynayso kooxda RSF inay dileen 16 qof kadib markii uu isticmaaleen waxay ugu yeedheen artillery ama hubka culculus iyo markaasi madaafiicda goobta oo ay ku duqeeyeen magaalo kamid a gobolka Kordofaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dad halkaasi ku dhinteen, laakiin si madax banaan looma xaqiijin karo cidda bambooyinka lala dhacay lahay. Ciidanka Rapid Support Forces ee ciidanka saajinka u dagaalami jiray oo taageeraya koox kale oo la yihahdo the Sudan People's Liberation Movement North oo loo soo gaabiyo SPLM-N ayaa sheegay in ay duqeeyeen qeyb kamid a magaalada loo yaqaan magaalada Dalin oo ah koonfurta gobolka Kordofaan, halkaasoo la sheegay labadii maalmood ee ugu dambeeyey weerarku ay dhacayeen. Saaka subaxnimadii oo Jimco ah ayaa ciidanka la sheegay kooxdu in ay mar kale isku dayeen inay ka farmaroojiyaan dowladda ciidankeeda halkaas ay ka buriyaan. Si kastaba ha noqotee, dalka Suudaan ayaa burburay kadib markii bishii Abriil ee sanadkii 2019-ka uu ku bilowday afgembi military, halkaasoo la sheegay inay taageerayeen qaar kamid a wadamada caalam carabi, gaar ahaan isku tagga Imaaraadka Carabta oo diidanaa madaxweynihii wadanka Suudaan ee waagaasi Xasan Cumar Albashiir oo ay ka urinayeen ururka Ikhwaan Muslimiin. Berihii ugu dambeeyey ayaa isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu isagoo garwadeen ka ahaa wuxuu ugu yeedhay la dagaalanka ururka Ikhwaan Muslimiin iyo dowladaha cilaaqaad kale leh, tii oo ay sii dheertay ay yidhahdeen inay baacsanayaan ama eryanayaan. Waxaana la sheegay inay taasi dhalisay in markaasi ay wadankii oo dhan uu burburo, labadii ciidanna la isku dhufto, iyadoo marka u horreysayba labada ciidan loogu talagalay in ay marka u horreysay ay meesha ka saaraan wadaadadii Ikhwaan Muslimiin iyo dowladdii cilaaqaad kale lahayd ee Alburhani. Waa tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dawashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlaysan dabashana qiimaha leh. Dalka Bangladeshna waxaa ka dhacaya qalalaase aada u xoogan ayaa ka bilowday kadib markii la sheegay inuu qof ku dhex dhintay, ayaa la yidhi, xabsiga kamid a dadka dhaqdhaqaaqayaasha ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay ka dhacayaan markaasi banaanbaxyo waaweyn wadankana bilowdeen kadib markii la sheegay in qof dhalinyaraha uu ku geeriyooday cisbitaal, uu ku geeriyooday xabsi, iyadoo wararka qaarkood ay xaqiijinayaan inay dhibaato aada u xoogan ay dhaceen. Shariif Cusmaan Haadi Haadi waxa uu ahaa mid ka mid a dadkii aadka u ololeynayay xilligii la caydhinayay haweeneydii loo yaqaanay Sheekh Xasiina, waxaana la aaminsan yahay in uu ka soo jeedo deegaanka Najib. Haadi ayaa la sheegay in uu ku geeriyooday intii ay gacanta ku haysay dowladda. Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka qeybta xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka digaya sii adkeynta iyo weliba dib u dhigista in la sii daayo faylashii Jeffrey Epstein ee bishii hore aqalka Koongareeska dalka Mareykanka uu sida aqlabiyadda leh isugu raacay in dadweynaha Mareykanka lala wadaago. Waxay uga digeen waaxda cadaaladda dalka Mareykanku inay lug jiido waxay ugu yeedheen sii deynta iyo dadejinta qorshaha lagu ogaanayo xogta sawirada iyo macluumaadka iimaylada iyo dhammaanba dadkii ku lugta lahaa dambiyada waaweyn ee ka midka tahay wuxuu loogu yeedhay markaasi gabdhihii yaraa ee lagu xadgudbayay ee Mareykanka u dhashay, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay arrintaasi aysan ahayn mid dib loo dhigi karo. Waxay sheegeen in dadkii ku lugta lahaa ee siyaasiyiinta iyo kuwa kale tunweynta si loo ogaado faylasha in lasii daayo ay sax tahay. Hadeerto aqalka waxay hortaallaa xukuumadda kadib markii aqalada oo dhan ay ansixiyeen. Waxay uga digeen maamulka Donald Trump inay la kulmi doonaan markaasi arrin sharciyadeed iyo weliba in ay fadeexad aada u xoogan ay ka wajihi doonaan haddaysan sida ugu dhaqsaha badan uguna dhaqsaha badan uguna suurtagalsan aysan arrintaa usii daynin. Waxay sheegeen in qaraarkii loo yaqaanay Epstein Files Transparency Act uu yahay mid sharciya oo si aqlabiyad leh xataa madaxweynuhu uusan isku hortaagi karin, maadaama inta badan aqlabiyadda xildhibaanada oo dhan ay u sameeyeen. Senator Ben Fry Lujan laga soo doortay gobolka New Mexico iyo weliba Senator Jeff Merkley oo laga soo doortay gobolka Oregon ayaa labaduba ka mid ahaa dadkii markaasi maalgeliyey qorshaha iyo qaraarka. Ugu dambeynna waxay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan loo doonayo in macluumaadka shacabka Maraykanku ay u arkaan si looga feejignaado, ay yidhahdeen, dembiyada waaweyn ee kusii socda da'yarta dalka Maraykanka iyo in dad dambiilayaala oo ku jira, ay yidhaahdeen, xayndaabyo kale ay wadanka Maraykanka ay sii wadaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay macluumaadadan ay xambaarsan yihiin kuwo argagaxooda leh, sidaa daraadeedna dowladdu ay doonayso in ay ka gabangaabsato. Madaxdii dalka Maraykanka qaar badan oo kamid ah ayaa liiska ku jira, waxaana lagu tilmaamay inay u muuqato marba marka ka dambeysa mid sii soconaysa ama markaasi sii dirsanaysa. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto qorshaha nabadda ee Ukraine, iyadoo dhinaca kale ay soo baxday war naxdin leh oo ku aadan in ay wadamada reer Yurub ay tub kala qaateen. Ninka loo yaqaano Stephen Witkoff ayaa sheegay in weli ay dowladiisu ay riixayso qorshaha tubta nabadda oo ugu yeedhay inay noqon karto mid guuleysato, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan hanaanka qorshaha nabadda, inkastoo uu leeyahay waxay marmar ka dambaysa u egtay in isbaaro loo dhiganayo. Waxaana uu ka digay inay arrintani ay tahay mid aada u sii ballaaranaysa dowladda. Haddaba dowladaha European Unionka ayaa ku dhawaaqay in ay bixinayaan lacag gaadhaysa 90 bilyan oo lacagta yuuqada ah oo u dhiganta ilaa in ka badan 100 bilyan oo dollar way ku taageeri doonaan Ukraine, tan oo noqon doonta lacag ay iyagu sii doonaan oo ka madax bannaan lacagta kale ee ay doonayaan iyagana inay u dhacaan oo ah lacagaha la joojiyey ee wadanka ee Ruushka lagu lahaa, taasoo ay sheegeen ama lacagaha Ruushka loo hayay. Waxayna sheegeen in 90-kan bilyan ee lacagta yuuqada u dhiganta ilaa iyo 105 bilyan oo doolarka Mareykanka ah uu sii daba dheeree karo colaada. Si aada u xoogan ayaa loo doonaya in dagaalku uu sii jiitamo. Sidaa daraadeed wadamada reer Yurub waxay u arkaan dagaalkan inuu yahay maalgashi mustaqbalkooda u wanaagsan. Waxay yidhahdeen maanta go'aanku wuxuu noqon doonaa inaanu gaadhno inaanu bixino lacag gaadhaysa 90 bilyan oo dollar oo 90 bilyan oo yuuqo, taasoo u badnaa doonta deyn, lacag deyn oo aan siin ahayn, laakiinse ay Ukraine isku sii maamuli doonto, ay yidhaahdeen, 5ta sannadood ee soo socda si dagaalku uu sii jiitamo. Midowda Yurub ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay tani tahay guul aada u xoogan. Madaxweynaha wadanka Midowda Yurub ee loo yaqaano Golaha Midowda Yurub, Antonio Costa, ayaa guddoomiyey shir xasaasi ah, taasoo u muuqatay in Mareykanka midi dhabarka lagaga geliyey. Dhinaca kalena waxay sheegeen in 200 oo bilyan oo lacagta yuuqada ah oo taalla bangiyada wadamada reer Yurub oo uu iska leeyahay bangiga dhexe Ruushka laga wada hadli doono sida laga yeeli doono iyadana. Sidaa daraadeedna waxaa loo gartay taana inay lacag kasoo gogo doonaan, tii oo ka dhigan in wadanka Ruushku uu hadeerta uu wajahayo dagaal dhab ah oo dadban oo Yurub ay kula jiraan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhowaan sheegay in haddii wadamada reer Yurub ay iska caashaqeen inay dagaal la galaan Ruushka ay kusoo dhawaadaan. Sidaa daraadeedna wuxuu ka digay in ay dagaalku noqon doono midaan hadhow laisu turin, dabadeedna ay ka dhalan doonto inay ka guuleystaan. "Waa idinka guuleysan doonaa," ayuu yihi, "waynu dagaalami doonaa, waana idinka guuleysan doonaa, Ruushka ayaana sidii caadada ahayd Yurub ka kormari doona," ayuu ka digay. Dhinaca kalena sida uu sheegayo madaxweynaha Zelenski oo isagu ku farxay arrintan ayaa yidhi: "Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay," ayuu yidhi, "in lacagtan inta leeg naloo ansixiyey." Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay guul aada u xoogan. Madaxda arrintan gadaal ka riixaya waxaa kamid ah madaxweyne hogaamiyaha dalka Jarmalka Iyo xubno aada iyo aada u sarsareeyo uu kamid yahay madaxweynaha Faransiiska, wadamada reer Yurub oo iyaga dhaqaalahooda uu sii liicayo, lacag inta leeg inay bixiyaan iyaduna waa masiibo kale. Sidoo kalena arrintan waxay dharbaaxo iyo barifurba ku tahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo isagoo aaminsanaa mar walba inuu arrintan nabad kusoo xalli karo. Donald Trump ayay tan u egtay jug kale oo loo geystay, isagoo isku dayay baryihii ugu dambeeyay oo dhan inuu dunidao dhan u sheego in dagaalkii uu meel gabagaba marayo. Toddobaadkan horaantiisii ayuu Trump ka digay in ay gebi ahaanba arrintu ay u muuqato mid soo dhowaatay. Sidaa daraaddeedna waxa uu isku cimaamaday inuu yahay ninka ugu guuleysanaya arrimaha nabadda ee ugu waaweyn, balse caddayn looma hayo ayaa la yidhi ilaa hadeerto in arrinta nabaddu ay sii soconayso, xilli ay kaga taagan yihiin shilinkii nabadda wadamada reer Yurub oo iyagu si buuxda u diidanba in Ruushka wax nabada lala galo waqti xaadirkan, bedelkana aaminsan sii socodsiinta qorshayaasha dagaalka, maalgelinta iyo weliba dhibaateynta. Haddaba Ruushka ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Russia shalay markii uu gudoomiyey shirka golaha amniga qaranka in la ogaa go-aankan Yurubiyaanku ay qaadanayaan. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha dalka Russia ayaa amar ku bixiyey waaxda ciidanka qalabka sida dalka in lasii dumo oo lasii badiyo barnaamijyada dhinaca horumarinta ee difaaca wadanka, wuxuuna u sheegay si hoose iyo si saraba in la joogo waqtigii Russia loo jiheelahaa dagaal aada u xoogan. Ruushka ayaa sidoo kale dhawaan waxay ballan qaadeen inay cutubyo qaar ka mid a qalabka nuclearka ay u jiidi doonaan badaha istaraatiijiga ay dhuunta kaga jira dalalka reer Yurub, sida in lagu soo dhaweeyo badda Mediterraneanka iyo sidoo kale badda ay ka mid ka tahay Pacific iyo weliba tan Atlantic, intubana ay yihiin arrimo aada u waaweyn. Dhaqdhaqaaqa badda Madow ka socda ayaa iyaguna xasaradooda lahaa. Dhowaana dowladda dalka Turkiga ayaa ka digtay in badda Madow isku bedeli karto dhiigmay, kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga uu amray sidoo kale in lasoo rido diyaarad kasoo kacday dhinaca badda Madow oo loo arkay karayay inay tahay mid xasarad wada. Dhinaca kalena haddaba ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Mareykanka arrimaha nabadda ee isagu hadeerta u eg in ay mar walba ay lug u bixinayaan dalalka reer Yurub ayaa sheegay inuu wakiilo ka socdo dalalka Qatar, Masar iyo Turkiga uu kula kulansan yahay Miami, halkaasoo la sheegay in ay wadahadaladani ay yihiin kuwa heer sara. Wadahadalladan ayaa la sheegay inay caawa si rasmiya u furmayaan, hadeertana ergadu ay ku wada sugan tahay magaalada dalxiiska ee gobolka Florida ku taalla ee Miami ee madaxweyne Donald Trump uu ku nasto. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay ergadani ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee lagaga wada hadli lahaa wejiga labaad ee nabadda. Goorsii horeysay ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakan Fidan iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar Dr. Badr Cabdilcatli, waxay wakaalada wararka ee warbaahinta dalka Mareykanka ee Axios ay soo xiganaysay inay lahaayeen Turkigu inuu sii wadi doono isaga iyo oo isagoo kaashanaya labadan dal ee Carbeed ballaadhinta iyo qorshayaasha nabadda ee wejiga labaad ee magaalada Qasa. Tarbeelka wararka waxaana dhinaca darasad qiimaha badan ee arrinta magaalada Miami ka dhacaysana waxay u egtahay in ay timid xilli aada xasaasi u ah oo weliba aada iyo aad muhiim u ah. Tarbeelka wararka waxaana dhinaca darasad.